Way shacbigu taa fahmaan. Natiijada ka dhalanaysaana de shalay xukuumad iyo qaran baa la dhowraye, wax foolxun baa ka dhalanaya, wax foolxun ayaa ka dhalanaya oon jamhuuriyadduna mahadin, qarankana nabadgelyo darro ku keena.
Waa maxay?
Dee nabadgelyo darray imanaysa haddii xoog la doonay Kulmiye lagu haysto, dee nabadgelyo darraa imanaysa. Guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu u arkay in xuurtii wadkeega aragto uu noqday inuu shirkaasi aanu isaguna ku guulaysanayn, mustaqbalkana hoggaanka soo baxaaya uu talada dalkan la wareegaya u muuqatay. Maxamed iyo Muusena ma sinna labada iyada, aniga Maxamed Kaahinna wasiiradii Muuse Bixi baanu ka mid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Meel kastoo Luqmaan Media TV ka daawanaysaan, waxaan waraysi ka qaadi doonaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiir hore, maantana uu xisbiga Kulmiye sheegay guddoomiyihiisa inuu ka qaada afhayeennimada Kulmiye. Ugu horeyn, Cabdinaasir, soo dhowow, bal waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin warbaahinta weyn, waxa weye Luqmaan Media, khaasatanna saxafiga weyn Luqmaan Maxamed Faarax, aad baan kuusoo dhaweynayaa. De waa runoo intii aanu ka soo baxnay hadda talada dalkaanu wareejinay 7 bilood baa laga joogaa, xukuumadda cusubna joogtaa, xisbiguna xisbi mucaarada yahay. Annagu dee marna waxaanu ahayn xisbigii talada hayey iyo xukuumaddii waanu wareejinay. Madaxweynihii qaranka shanaad Muuse Biixi Cabdi si sharif lagu wareejiyey. Wuxuu qaaday shan tallaabo: inuu doorasho qabto, inuu dhaqaalaheegii bixiyo, inuu nabadgelyadeedii ilaaliyo, inuu natiijadii aqbalo, inuu xisbigiisa yidhaahdo fursad ha la siiyo xukuumadda cusub. Annaguna inaanu wixii xisbiga iyo howlihiisa iyo in xisbiga shirweynihiisa la qabto ayaa noo taallay. Shirarkii u dambeeyey xisbigu galayna waad la socotaayo. Dee waxa weeye mar kaste oo uu warbaahinta war-saxaafadeed loo akhriyo, qodobka koowaad ama ka labaad wuxuu ahaa in shirweynihii wakhtigiisa uu ku dhaco. Markii shirkii wakhtigiisii soo dhowaaday ayaa guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu u arkay in xuurtii wadkeega aragto uu noqday inuu shirkaasi aanu isaguna ku guulaysanayn, mustaqbalkana hoggaanka soo baxaaya uu talada dalkan la wareegaya u muuqatay. Waxaa soo farageliyey oo talooyin siiyey guddi hore uga tashatay xisbiga Kulmiye oo Ceelaf Weyn ku shirtay oo doorashooyinka sasaartay oo soo saartay in Kulmiye laga codeeyo, in Madaxweyne Muuse laga dalka inuu ka taga loogu talagalay, siduu hadalka u dhigay suldaanka warbaahinta ee ka akhriyey, in kaa xisbi qaran laga dhigo, in madaxweynaha maanta joogo murashax ahaa madaxweyne laga dhigo. Guddidii ayaa maanta ka talinaysa Kulmiye oo maalinba iyo habeenba tacliimaad soo siinaya guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee Kaahin oo leh maalinba tallaabadaa qaad. Xisbigana fulintiisii oo aqlabiyadiina meel bay joogtaa, barh ka mida hoggaankiisiina way joogaan, shirkiina wakhtiguu muddaysnaabuu dhacayaa. Hadduu kasoo qaybgalo noqonayo isaga u taallaa, haddii kalena uu dhacaya, dibna uma dhacayo. Waana cimrigii Somaliland iyo mustaqbalkii jamhuuriyadda oo lagu ciyaarayo haddii Kulmiye laysku dayo in faragelinna lasoo geliyo, dad dhaqana oo xisbiyo kale ka tirsanna ay u arkaan inay Kulmiye inuu guddoomiyaha kumeelgaadhkii usii fadhiyo maslaxadooda u arkayaana kama suurtoobayso. Waxaa ka mid ah xisbiga Kaah oo guddoomiyahoogu habeenadanoo u dambeeyeyba uu shirar wado Kulmiye ah oo uu leeyahay waa in guddoomiyaha kumeelgaadhkii sii fadhiya maanta. Markaa maanta waxaan anigu afhayeen u ahaa dee waa dadkii xisbiga soo saaray oo xisbiga xisbi qaran ku noqday.
Dadkaas waayo?
De waa dadka dega Sheekh ilaa Gabiley, laakiin waa bulshada Somaliland qiimo weynna ku leh, lafdhabarna u ah, lana rabo mustaqbalkooga siyaasadeed in la baabiiyo oo isku bahaystaan. Inama waxa weeye wakhtigu wuu been sheegay.
Mudane afhayeen Cabdinaasir Buuni, khilaafkaas muxuu ka dhashay?
De khilaafku horta waa caadi oo haddii xisbiyadu isku khilaafaan, waxaa khilaaf horta la idhaahdaa waa waddadan aan marno iyo waddadan aan marno, laakiin tootaliba waxa taalla meeshan in la tirtiro bulsho dhan oo Somaliland lafdhabar u ah, laga tirtiro saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana isku bahaystay guddidii Ceel Afweyn iyo guddoomiyaha Kaah oo maanta Kulmiye ka talinaya. Way shacbigu taa fahmaan. Natiijada ka dhalanaysaana de shalay xukuumad iyo qaran baa la dhowraye, wax foolxun baa ka dhalanaya.
Wax fool xun ayaa ka dhalanayo, jamhuuriyadduna mahadin, qarankana nabadgelyo darro ku keena.
Waa maxay ah?
Dee nabadgelyo darray imanaysa haddii xoog la doonay Kulmiye lagu haysto, dee nabadgelyo darraa imanaysa.
Kulmiye guddoomiyihiisi meel la dooro?
Laguma dooran shirweyne. Shirweynuhu lagu xalaalayn lahaa waa kan soo socda. Waxaa guddoomiye kumeelgaadhka loogu dhiibay 21-kii Agost 2023. Waa shir golo dhexe oo Madaxweyne Muuse loogu ansixinayay inuu murashax ka noqdo mar labaad Kulmiye, saajinna madaxweyne ku-xigeen, maadaama markaa teeramkii ka dhammaaday iyaa xisbigii loo sii dhiibi karaa. Guddoomiye ku-xigeenkii koobaad buu ahaa, si kumeelgaadha markaa loogu sii dhiibay. Markaa shir golo dhexu ahaa, shirkii lagu xalaalayn lahaa uu wax ku noqon lahaa hadduu damac leeyahay ama dee daaqadda uu ka bixi lahaana waa kan imika laga meermeerayo ee u arkay wadkiisii.
Idinku yaad u wadaan guddoomiyaha Kulmiye?
Dee cidda shirweynaha kusoo baxda ee ku tartanta waa saas. Waa xisbi Waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi dimuqraadiya, laakiin waxaa lagu salaynayaa xeerkii xisbiga ayaa dhigaya codadkii doorashada madaxtooyada u dambeeyey habkii uu u dhacay in ergada lagu soo xulo.
Deegaanadan aad sheegtay kasoo jeeda.
Waana tamaata keentay in Kaah ka talisa Kulmiye oo u arkaysa inaanu mustaqbal siyaasadeed yeelanaynin. Wuxuu u arkaya in Maxamed Kaahin sii fadhiyo, caybay xataa ku tahay. Wuxuu ku leeyahy Maxamed halkan ha ii fadhiyo, deegaanadan aniga ii codaynayaan, Cirrana ciddaba dooran mayso hadduu dib isku sharaxo. Waxaasaa dee waa waxa Maxamuud ka shaqaynaya wey.
Waay, ugu dambe mudane, maxaa ka jira khilaafka la sheegay inuu udhexeeyo madaxweyne hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed?
Dee Maxamed iyo horta Madaxweyne Muuse ma sinna. Madaxweyne hor u ahaa oo taladii dalka wareejiyey, maantana oday qaran ah. Kulmiyana shaqo kuma leh. Kulmiye annagaa badbaadinayna, dadkii codka lahaabaa badbaadinaya. Isagu waa oday qaran. Haddii tale qaran looga baahda, ila xisbiga laftirkiisu waa xisbi hantidii qaranka ka mid eh, xuluushiisu ka geli doonaa, halkaasuu iska fadhiyaa. Maxamed iyo Muusena ma sinna. Labada iyada aniga Maxamed Kaahinna wasiiradii Muuse Bixi baanu ka midna. Markaa madaxweyne layskuma dherariyo, wasiirkiisii buu ahaa, guddoomiye kumeel gaadhu ahaa, intaa ha ogolaado, waa intaas.
Hadda waa sata.